Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورك.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu habeenkan caawa waa 11-ka bisha Shacbaan, sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 30-ka bisha koowaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan booqashada uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu ku joogo waddanka Shiinaha, iyadoo la sheegayo in dadka haysta Britishka ama Britishka, dadka ku nool waddankan Britain, ay waddanka Shiinaha viisa la-aan ay tegi doonaan, adigoo markaasi ka duulaya magaalada London si toosna u tagaysa waddanka Shiinaha. Magaaladay doontaba ahaatee, laguma weydinayo viisa, halkaasaa lagaa siinaya, dhag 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 dhag. Inta badan viisaha waddanka Shiinaha ayaa waxaa weeye in aad online-ka aad ka apply garayso, laakiinse dhowaan waa diyaaradaada qaado, 18 saacadood safar ah, lugaha ku yara bararaan, kadibna kadib Shiinaha, kadibna waxaad soo gadataa wax alaal wixii fake ahaa waad soo gadan kartaa. Magaalada waxaa lagu haysanaya ninka ugu labiska wanaagsan, waayo dharkiyo sidiisa ah fake ma ah, laakiin Chinaha waxaan aan isticmaalan oo dhan iyagaa sameeya, laakiin magacaana loo bedelaa. Waxaa lagu leeyahay koobkaana gaxwada ah waxaa laga soo iibiyey shirkadda, waa isla koobkii, magacaa lagu bedelaya, Doore Kofeya lagu soo qoraya, waa isla gaxwada, waxay ku kala duwan yihiin kofeyga malaha. Marka dhowaan Shiinaha ayaan isku guri doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waddanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka ayaa la kala celinaya, laakiin mid baan idin sheegaya: qofkii gardaran ayaa guuldaraysanaya, qofkii gardaran ayaa guuldaraysanaya. Maraykanka oo runtii weli cabsi weyn ay ku jirto inuu weerar uu ku qaado waddanka Iiraan. Waxaa jira toddoba qodob oo muhiim ah. Haddii uu dagaalkaasi dhaco, maxaa ka soo bixi doona? Habeenkan caawa ayaan isha ana mari doonaa. Daawadayaal, habeennimo ay Jimco soo gelayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kheyr iyo wanaag na waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa saacadaha kheyrka badan ee habeennimadan ilaa maalinta birito ay xambaarsan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo.
Ilaah dembiyadana cafiyo. Waa habeennimo Jimcaha. Qof waliba waxaa lagu baahan yahay in aad runtii wardiga aad badiso, saliga Nebiga badiya, sala Allahu calayhi wasalam. Waa habeenka runtii muhiimka ah in uu qofka u wardiyo. Wardi saaxiib, ka naso TikToka. Waxaad dhegaysanaysa inta badan wax faa'iida aad ka helaysa malaha, laakiin habeennimada Jimcada ilaa maalinimada Jimcada Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aankuu ku sheegay in markaas ay ku jirto saacada muhiima. Indhahaada asturo, qalbigaaga celi, wardi saaxiib. Waxaa lagu jiraa bish Shacbaan, sitamaanka haatan aan dhegelayan hadduu Ebraali ku noqdo. Waxaa ku jirta habeenka Leylatul Xukun, waa 15-ka bisha, oo laba dhinac markaasi bisha ay noqon doonto, kadibna loo gudbi doono insha Allah bisha soo socota, waa bisha barakaysan ee Ramadan. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga anigoo raba in aan in yar aan ka taabto, sida aad la socotaan, 5000 oo kitaab ayaa muddo runtii aad u kooban oo 3 sitimaan runtii ka yar aan dhihi karo ayaa dadka ahlu kheyrka isku soo darsadeen. Weli dad ahlu kheyr baa ila soo xiriiraya, jecel in kitaabada weli ay waqaftaan. Targetkeena koowaad 5000 buu ahaa, waan xirnay, alxamdulilah. Maanta ugu dambeysay walaalkii Abuubakar Cumar Barakaale oo cimrada ka soo laabtay ayaa maanta waxaa u suurta gashay in uu qaybintii kitaabada uu ka qayb qaato. Clipkaas ayaan rabnaa inaan idinla wadaago, Abuubakar Cumar Barakaale oo markaasi, daawade, noo falanqaynaya habka kitaabadan ay u qaybin doonaan, islamarkaasina aan filayo in dad badan oo kheyrkaasi iyo wanaaggaasi dhiibtay inay aad aad ay ugu farxi doonaan. Sidoo kale Nuurudiin Salaad Dhoore oo ah maamulka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, baraa waxaa jooga Abuubakar Cumar Barakaale. Sidoo kale walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud, asagana Janaala jooga oo ceelasha caan ku ah, ayaa runtii howshooda si wanaagsan u socota, iyagoo markaas weliba isku sii diyaarinaya bisha barakaysan ee Ramadan ayay isku diyaarinaya. Ila daawada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maaliskale jala jalaalu oo maanta waafajiyey inaan waqafno shayga ugu muhiimsan, ugu fiican, ugu qaalisan. Waa maxay? Waa kalaamka Eebe subxaanahu wa tacaala jala jalaalu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta Ilaahay ha barakeeyo sida hooyinka reer UK oo maanta alxamdulillah alamiina isku dardareen khayrkan iyo wanaagan Ilaahay ba waafajiyey, alxamdulillah alamiina, sida hooyinka iyo caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada barakeeyo. Sidoo kale caruur iyo lacag ku soo darsadaan mise ku darsadaan sida khayrka ka shaqaynayaan oo maanta alxamdulillah giftiga qofkii maanta wallahi la siiyo kalaamka mise kitaabka Qur'aanka Kariimka, waxa u qaalisan maanta waa kalaamka Eebo oo lagu sadaqeeyo mise loo qafo. Wallahi xaqiiqatan maanta anaga waxaan adduunka maanta waan ka tegaynaa, sababta kullu nafsin daa'iqat almowt, laakiin haddii maanta giftigan aan bixino, wallahi waan soconaa ilaa yawm alqiyaama. Waa shayga maanta alxamdulillah u qaalisan. Sida insha Allahu tacaala walaalkayga manajerkeena Saalim Salaad Dhoore, Ilaah ha barakeeyo khayrkan asaga tiimka Raxma meel kasto dani xaaje ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa taala wada xafido, Ilahay subxaana wa wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Maantana oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 hijra islam, lana mid ah 29-ka bisha January sanadka 2026-da. Khayrka Ilaah banaysa, alxamdulillah, inaan maanta sadaqeyno, gifti aan bixino, hadiyad aan bixino, wallahi waa nicmad weyn waa Ilahi subxana wa taala siiyey walaalkeena Nurdin Dhooray ase Ilaah ha barakeeyo khayrkaan maanta aan ka shaqeynayo. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala asagana khayr badan ha siiyo hawshii ku dhex jiro. Wallahi ma saxno maanta, alxamdulillah alamin, dadkii wax dhiibooyin iyo asaga waa isku ajar waaye, sida rasuulkeena saa loo adeeyey, daalu cala alkhayri ka faacili. Qofka maanta waxa dhiibooyo iyo qofka soo isku ajar. Marka insha Allahu tacaala Ilahay hana wada xafido dhammaan insha Allahu tacaala. Hooyo nadiifana Ilahay subxaana ha caafiyo, muraadkeeda Ilahay wada sakhiro insha Allahu tacaala. Meel kasta oo tiimka Arraxma ka omahin Ilahay ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalkayga asagana muraadkiisa meel kasta asagana kooma yahay inuu Ilahay ka waraabiyo, Ilahay siiyo insha Allahu tacaala. Walaalkeena Saalam dadaal.
Daawadayaal, runtii kitaabadani 5000 runtii gaaraya oo dadka ahlu kheyrka ay markaasi ay soo waqafteen, waxaa la gaarsiin doonaa magaalooyin kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya. Maanta ugu dambeysay waxaa loo diray magaalada Baraawe, magaalada Marka, magaalada degmada Bariira loo yaqaano Janaale. Sidoo kale waxaa la geen doonaa degmada lagu magacaabo Mubaarak, Balcad, Jowhar, Mahadaay. Muqdisho gudaheeda waxaa jira madrasooyin badan oo soo dalbaday. Sidoo kale waxaa la geyn doonaa masjidaha waaweyn ee magaaladaasi ku yaala. Qaarkii soo dalbadeenna waa la gaarsiin doonaa, maadaama la galayo shahru lqur'aan, waa shahru Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka uu soo dejiyey. Runtii kitaabada ma ahan oo keliya kitaabada Qur'aanka Kariimka, xitaa ardaydii Madrasat Alraxma waxaa loo waqafay kitaabo runtii u gaar ah oo lagu bari doono axkaamta, sida qofka uu dahaarada u qaadanayo, siday u dukan lahaayeen, qofka caruurta siday waalidkooda u respect garayn lahaayeen, oo runtii aada muhiim ah. Arday kasta marka wax baranayo waa in horta salka laga dhisa. Iyagoo Qur-aanka baranay ayaa haddana kitaabada. Marka qaybtana ila daawada oo runta ay filmaayeen.
Waxaa waaye jis waaye, ma fahan?
Ila daawada qaybtan.
Alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Khamiis ah, mar labaad waxaan wadnaa, maxaa la dhahaa, xurmeyska kutubyadii barakeysnaa. Waa ujeedaa kutubyadan, iyagana waa ujeedaa, waxa waaye jis waaye, ma fahanti? Maasha Allah, waa kan Sheekh Abubakar, kutubyadan waa ujeedaa, waa kan kutubyadii kale, waa kan, maasha Allah, iyagoo waxii dhan wada jira. Saalim Salaa Dhowr waa ujeedaa, Sheekh Maxamed.
Nurdiga ka dhex galo, kutubyaashan waa toddoba juz waaye.
Maasha Allah.
Xagee lagu wadaa maanta? Alxamdulillah, Baraawa, Muqdisho, Janaale, loo kala sheegi.
Maasha Allah, waxaa loo wadaa kutubyadan Janaale ayaa loo wadaa, Sheekh Maxamed ayaa loo wadaa. Qayb ka mid ah yarna waxaan kugu hadiyeynayaa labadan xabo, waxaan kugu hadiyeynayaa Baraawe.
Insha Allah, waad ku mahadsantahay.
Iyo Labadan kale iyagana 30-ka waaye, 30-ka jus waaye, maasha Allah, iyagana Baraawe ayaa geeni doontaa.
Insha Allah.
Labadan kutubna insha Allah waa isagana Baraawe ayaa waxaa Masjidul Arraxma.
Insha Allah.
Qaybta oo
Insha Allahu tacaala, waad ku mahadsan tahay. Labada kutub waxaa laga ilaala magaca min adkaari kitaab alsunna Xusn Muslim.
Masha Allah.
Adkaartii insha Allahu taala caruurta sida musqusha loo galaayay, raashinka la cunaayay, alxamdulillah, all insha Allah laga baxaayay.
Masha
Ilahi subxana wa taala ku barakeeyo walaalkeygiyo.
Masha Allah.
Khayr badan ha ku siiyo.
Amiin. Amiin.
Jazakum Khayran. Walaalkeyga Saalimna alf alf khayr Ilahi ha siiyo insha Allah.
Aamiin. Inta soo dhiibatay.
Khayr badan Ilahi ha siiyo.
Aamiin.
Dhammaantood insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Kitaabkan intii oo yaa la isticmaal loo akrinay, ajirka waxaa leeyahay dadkii maanta bixiyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Masha
Khayrka ku tartama insha Allahu tacaala, sida Ilahi subxana wa taala noo sheegay: wa fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Khayrka ku tartama insha Allahu tacaala.
Waa ka qaybtana Sheekh Maxamed ayaa leh.
Insha Allahu tacaala.
Janaale ayaa laga leeyahay.
Ilaahay ha aqbalo.
Amiin.
Qaadka la dhihi maanta Ilaahay khaalisa muqlisa, Ilaahay wada aqbalo insha Allahu tacaala. Anagana insha Allahu tacaala markaan aan tagno Baraaba aan bilaawga horta kow kitaabkaan bilaabana insha Allahu tacaala.
Masha Allah, masha Masha
Sidii ajirka dhammaantiin Ilaahay insha Allah.
Daawadayaal, waa sidaad arkayseen, qofka walaalka ah oo kheyrka iyo wanaagga soo dhiibtay, runtii Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Kitaabadii maanta la waqafay oo 300 oo xabo kitaabo kor u dhaafayay ayaa runtii waxaa ka mid ahayd kitaabadan hooyadii soo waqafatay, Hooyo Nadiifo iyo caruurteeda. Markaan mar walba idin leeyahay, caruurta waa in la baraa in ay wax sadaqaystaan. Maaha aabbaha iyo hooyadoo keliya inay iyaga wax sadaqaystaan. Hooyadii aabbaha waxaa wanaagsan inay arkaan ubadkooda oo wax sadaqaysanaya. Hadday tayna soo gashana waa ay sadaqaysan doonaan. Inta badan waxaa dhacda, daawada, in hooyada iyada un wax un sadaqaysato, carruurta aysan arkaynin. Ubadkaasi waa cajalada, waa inay wax bartaan. Ubadku waa inay arkaan hooyadii oo wax sadaqaysanaysa, aabbihii wax sadaqaysanaya. Marka hooyo Nadiifo ku dayasho ayay mudan tahay. Hooyooyin badan hore usoo sheegay.
Hooyada ugu dambeysa waxaan usoo qaadanaya wax kale maaha, caruurteeda ayay intay u sheegtay tiri, "Abti waxa uu aruurinaya kitaabo oo markaasi la waqafayo," ayay mid kasta in ka soo qaaday. Taasi waxaa weeye caruurta way barteen, waayo waxay arkayaan caruurta Yurubta lagu dhalay waxay caruurta kale ay kaga duwan yihiin waa itusoo itaabsi, wax waliba inay arkaan. Waayo caruurtan maa caruur beenta loo baray. Caruurteena haddaan anaga guryaheena aanan beenta ku barin, iskuullada caruurta been looma ogola, caruurtan erey xun lama baro. Marka aadan ugu farxay markay hooyo Nadiifo ila soo wadaagtay caruurteeda Zara, Muhamed, Samiira, Ayaan, Mahad, Amiira, ay qof waliba uu ku soo dirsada ugu yaraan 30 kitaab. Allahu akbar! Soo wax qurux badan soo maaha? Qof waliba wuxuu ku soo dirsaday tirada, haddaan qaldaraala iga ahaada, laakiinse wiil kasta ama gabar kasta lacag bay kusoo dirsatay. Maantana waxaan tusnay in kitaabadii la waqafay. Ilmahaasi niyad bay u haynayaan markay arkaan in kitaabaa la waqafaya, kitaabadii iyagoo oo markaasi la waqafayo, lasoo gudbinayo, broadcast lagu soo sameynayo, ilmihii niyadda ule. Laakiin yaa ugu nasiib daran wey dadka? Marka waxa ugu nasiib daran iyadoo kheyr la naadinayo qofkaana ka qayb qaadanin oo habeenka ku xiga maqla, "War kheyraa la sameynayo," intaas ayuu ka ekaa. Waxaa jira qisooyin runtii aad i aad u qurux badan oo dadka inta badanna aad ay kaga hadlaan. Waxaa la yiri qof isagoo wax sadaqaynaya oo nafta laga qaaday aad ma jirto. Qof isagoo dukanaya nafta laga qaado waad aragtaan markasta TikTokyada meelahaas wada saaraya. Qof isagoo dawaaf ku jira nafta laga qaaday waad aragtaan. Qof isagoo bangi dhex taaga nafta laga qaaday waa aragtaan. Qof isagoo wariye ah oo malakamoodka u yimid waa aragteen. Qof isagoo munkar ku dhex jiro naf laga qaadaya waad aragteen. Laakiinse qof isagoo wax sadaqaysanaya oo maskiin u naxariisanaya, wax siinaya oo nafta laga qaaday lama arkin. Marka in wax la sadaqaysta faa'iidadeedu wax kale ma ah, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu kugu badbaadinaya, cimrigaaduu dheereynaya, cimrigaada ayuu dheereynaya. Marka qofku waxaa loo baahan yahay, Ilaahay waxay doontaba ahaatee, $1 sadaqayso. Masaajid ma tagta, hal kabaan oo meelaha guriga kuu dhex yaalaadan isticmaalaynin masjidkaasi kusoo rido, wax uun sadaqayso. Rabbi subxaana wa tacaala maalin aanan maalintan ahayn ayuu kugu furanaya. Intaas waa idin sheegay, wax kale idinkuguma sheegayo. It's not necessary inaan anaga aan kuu qaadno, aan kuu sadaqayno maaha. I know qof waliba inuu juhda ku jiro, inuu dadaal ku jiro oo ehelkiisa u biilanayo, laakiin waxaa la rabaa outside your family yaad u naxariisataa. Waayo reerkaaga bil kasta waxaa laga yaabaa 200, 300 oo dollar inaad u dirto, sooma? Oo weliba bishiiona dhammaanay inta lagu soo wacaa lagu leeyahay, "Nuura, reerkii lacagta way ka go'day." Can you believe? Reeraha qaarkood markaan $20 u dirno waxay ku dhahayaan, "Maasha Allah, bishii oo dhan waxaan cuni lahayna haysanaa." Can you believe that? Xaajiyad dhimatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala qabriga waasax ugu dhigay, ayaan habeen wacay 2 Ramadaan ka hor. 2 Ramadaan ayay mowt tahay. Ramadaan intaan lacag u diray oo aan la sheekaystay, waxay tiri, "Hooyo, weligay ima soo gelin lacagtaad noo soo dirtay. Lacagta aniga u diran ciyaalkayga markay meelaha fish and chipska tagaan hal mar ayay kusoo shopping gareeyaan." Hooyadaasi taleefanka ugu dambeeyey oo maalinta ciidda aan caruurteeda aan rabay iyada inaan la hadlo oo caruurteeda dhar ciid loo iibiyo, hooyadaasi habaryartii iga qabata waxay tiri, "Hooye Khadiijo waa ay dhimatay, Rabbi subxaana wa tacaala ha wax naxariisto." Naftu waa intaasoo keliya. Haatana idinla hadlayaa, berita waxaad laga yaabaa inaad social network aad ka maqashaan ninkii Salim Dhoore is gone, dhici karta. Marka fadlan intaad nooshahay wax uun sadaqayso. Sadaqada maalin unbaad ku fakanaysaa, saaxiib. Ilaah idin xafido. Maalinta berita sidaasay u socon doontaa qaybinta kitaabada laga bilaabo Maalinta 11-ka bisha Shacbaan oo maalinta birita oo Jimco ah, waxaynu bilaabi doonaa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Haddii aanan 20-kan maalmood ee soo socota aanan diyaarinin dadka ahlu kheyrka ah ee nagala qayb qaadanaya, ha yaraat ha badnaato, oo in yaroo sambuus nagu soo kordhisanaya, waxa weeye wax weyn bay taraysaa. Yaa la fududaysanin. Sanadkii hore waan ku guulaysanay. 2017-kii ilaa ay haatan si joogto ah ayaan runtii aan dadka agoonta, masaakiinta iyo fuqarada wax u gaarsiinaynaa. Ma aha hal goob oo keliya, laakiinse goobo badan ayaan lacagta u dirnaa. Dad aanan na garanaynin ayaan gaarsiinaa kaalmada. Runtii waana shahru Ramadaan, timir iyo biyo intaad awooddo kusoo darso. Waxa weeye timirta aad iyo aad ayay ajir badan u leedahay. Qofka markuu sooman yahay, ulajeedada ugu weyn oo loo leeyahay waa inaad timir ku afurtaa. Waxa weeye energygii aad maalinta dhumiso oo dhan, timirtaas iyo biyaha markaad cabto, automatic waad qaboobaysaa. Sambuuskan iyo burkan iyo mashmashkan iyo malawaxan iyo maraqan iyo bariiska iyo oodkaca iyo baastada iyo maxaa la dhahay dhangalowga, waxyaabahan badan oo la cunay, waxaa weeye gaas unbaad isku ridaysaa. Yareey afurka ha lagula qaybsado. I'm sure haddii iyadoo la soomaya daqiiqadaha ugu dambe aan iraahdo, "War Nuur, xaafadan soo maraya," inaan raashin ii weynayno, waayo raashinka meeshaas ee reerka keligood ay dhiganayaan ayaaba naga badan. Sanadkan waxaa maleynaya afurkeyga meeluu ka habaysan yahay maleynaya. Yaa kuu sheegay sanadihii hore? Alxamdulilah, aan Ramadaan markala galabo, waxaa weye sambuuska iyo burkii adduunkaas dadka aada iskaga yareeyana. Dad badan ahlu kheerna anaaba lai afuraya, Saalim Dhowr hala afuriya, dadaa i yiraahda, Saalim Dhowr hala afuriya. Waayo Ramadaankii aynu soo dhaafnay, hooyo Soomaaliyeed, yaxfidullah, ayaa burkii from awal to aakhir ilaa iyo sambuuskii from awal to aakhir ayay runtii noo keentay. Xabad sambuusa guriga maba lagu sameynay basaaxib. Gabadhaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xafido, ubadkeeda Ilaah ha xafido. Hooyo Faadumaa la yidhaahdaa, yaxfidullah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baraya hooyadaasi na afurisay sanad, labo, saddex na afurisay, oo runtii qof walaal waxaa ugu wanaagsan qofka isagoo si kedis ah intuu albaab kusoo koraaco ku yidhaha, "War Saalim Dhowr, intaasoo sambuusa kugu talagalay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay tiri, galabtii Qur-aankaaga iska akhrisanaya, daqiiqadaha ugu dambeysa intaa sambuuska soo baxaysa mashiinka ku rid. Yaa heli kara qofkaas oo kale? Waa qof ahlu kheyr ah, waa qof ahlu Qur'aan ah, waa qof runtii macalmad Qur'aan ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa mar waliba inuu iyadana xafido, owlaadeeda xafido, Jannat Alfirdows alaclaa. Ayaan Faaduma hadday dhegaysanayso, Ilaah xafido gabadhaas walaashay ah, yaxfidullah. Sanadkanna anaa dad afuranaya, hal, labo, saddex qofood, walow aan dad Soomaali afuriyo, haddana aniga London gudaheeda anaa timir dhiibaya. Waxaa ugu horay Aaba Xubayshiya ugu horay dadka aan timirta u geyn doono hadduu Ilaa yiraahdo. Ilaaha barakeeya, waa aabbaan aad u jeclahay, waa aabba sharafi cize leh. Insha Allah waxyaabo ka badan haddii aan markaas awoodo, sambuuska afarta gees leh oo gabdhaha qaarkood ii diideen oo dhawr Saalimo burkaad ku dheelaysa, afar geesa ka dhigay sambuuski, oo sambuuskayga haddaad aragtay qosol adin hal xabaaba kugu filanba. Kan saddexda idinkaa cunta lahay, ani kan afartan samaysta. Haddii aan qof keena aan waaye, sambuuskayga waa afar gees. Marka Ilaahay hana xafido. Shahr Ramadaan waxaa nooga harsan muddo 18 maalmood oo keliya, waa 11. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad noo gaarsa. Allahuma balliqna shahru Ramadaan. Shahru Rajab waa soo marnay, shahru Shacbaan 15-keeda sitamaankan haatan noo bilinaysa noo tahay. Shahru Ramadaan, shahru Qur'aanna way nagu soo aadantahay. Aad baan dad badan ugu mahad celinaya oo haatan maalmihii Ramadaan ka qaatay. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah, Maama Aaliya, oo iyadana runtii kitaabadan 5000 tiradooda gaaraya nagala qayb qaadata ayaa jira. Hooyadaasi u soo duceeya, Ilaah ha xafido, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale maal kale ma rabte inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Jannat Alfirdows alaclaa iyada ehelkeeda u geey. Waa intaasoo keliya adduunka. Marka Caaliya waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Waxay ka mid tahay runtii tiimka Arraxma Group oo dhowaan nagu soo biiray, misana firfircoonideeda ay gaarsiisay in dad Marocaan ah, Algeriyaan ah, Suudaani ah, Liibiyaan ah ay runtii ay qayladhaanta kitaabada ay gaarsiisay, waxnana soo gaarsiiyaan. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inay yara xishoodaan oo dhahaan, "War qofkan walaalka oo Bakistaanka haddaad ka dhahda war kitaabaa la waqafanaya, walaa wuu dhiibanaya, hal baan ba Ilaah ka dhigay." Qofkana lasada Sheekh Abubakar Cumar Barakaale waxa uu yiri, Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yiri, qofka kitaab dhiiba iyo kan soo gada iyo kan akhrista intaba ajirkaasi wada leeyahay. Marka ajirkaas maxaa kuu diida inaad caruurtaada dhahda hal hal kitaab waqafta? Waa laba baani, yaa la fududaysan. Sanadka hore dadkii masaajidaha la dhisay qaar ka mid a, wallaahi habeenkan caawa khabriga ku jira. Rabbi subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto Masjid Saliim oo ugu dambeeyey, aabbihii ila bilaabay, habeenkan caawa qabriga ku jira. Marka Soomaalida waxay dhahdaa, geeridu waxay ku fiican tahay nimaadan ka seenin geeljira, laakiinse geeljiraha naftigiisa hooye aabba ayaa dhashay. Saasaan ku iraada dadka qaarkood. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Ducada ii dambeysa waa dib dhiganayaa. Daawadayaal, wararka waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha waddankani oo haatan booqasho rasmi oo 3 maalmood ku jooga waddanka Shiinaha ay heshiis iyo aada u wanaagsan ay Shiinaha ay la gaareen. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa la socday ugu yaraan 60 ganacsatada ugu waaweyn ee waddankan Britain, siiba dhanka teknolojiyada, beeraha, undergroundada, basaska ayaa la socday. Shirkadaha waaweyn ayaan ka hadlaya. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo haatan in dadka Britishka ah ama qofka Britishka ah waddanka Shiinaha uusan u baahnayn in uu viisa uu soo qaato, oo si toosa inta uu kaga kici timo magaalada London ayaa waxa uu tagayaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka Shiinaha. Viisahana waxaa laga siin doonaa airportka magaalada uu markaas uu ka dego. Inta badan viisaha ayaa inta badan waxa uu qaataa hal bil ugu yaraan, iyagoo markaasi dadka baaraya. Laakiinse heshiiskan waxa uu keenayaa in dad badan ganacsada oo waddankani ku nool in ay markaasi ay tagaan waddanka Shiinaha. Waxa weeye safar aad u dheer, ugu yaraan meelaha qaarkood ama magaalooyinka qaarkood ee Shiinaha ilaa iyo 18 saacadood. Magaalada Bakiin ilaa iyo 12 saacadood ayay diyaaradda u soconaysaa. Haddii aad doonayso gobollada kale inaad aadana, si toos ah uma helaysid oo waxaad maraysaa magaalada Bakiin, kadibna waxaad kaga gudbaysaa magaaladaas oo transit aad ku tahay. Wadamada qaarkood ee caalamka ayaa magaalo madaxda la land gareeyaa, islamarkaasina kadib diyaaradaha kale ee wadanka gudihiisa ka shaqeeya ayaa aada u badan. Wadamo badan ayaa sharciyada noocaas isticmaala. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo maanta shir la yeeshay madaxweynaha wadanka Ruushka, madaxweynaha wadanka Shiinaha, daawadayaal, ayaa waxa uu sheegay in aragtiyo badan oo lagu kala duwanaa ay aad aad ay Shiinaha iskaga soo dhawaadeen. Hadalka waxaa furtay madaxweynaha waddanka Shiinaha oo sheegay in muddo 8 sano ah ay aragtida ay aad aad u kala fogaayeen waddanka Shiinaha iyo waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligaasi ilaa ay haatan dowladda waddanka Shiinaha aysan ahayn dowlad markaasi isku mashquulisa arrimo kale, laakiinse waxa ay sheegeen in ay danaha dadkooda iyo waddankooda ay wax waliba ay ka hormariyeen. Qofkii daawaday ayaa arkaya horumarka uu waddanka Shiinaha uu gaaray. Ugu yaraan 10 sano oo soo socota waddankan Britain oon ku noolnahay ma gaarayaan. Shiinaha ayaa waxa uu kaalinta labaad uu ka yahay waddanka labaad ee caalamka ugu dhaqaalaha badan marka laga reebo waddanka Maraykanka. Kaalinta lixaad ayaa waxaa ku jira waddankan Britain. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada waddanka Britain ay aad i aad ay kaga faa'iidi doonaan teknolojiyada aadka u saraysa ee waddanka Shiinaha ay isticmaalaan, islamarkaasina bulsho badan oo waddankan Britain ku nool Invest ay markaasi shirkadaha waddanka Shiinaha ay ku samayn doonaan waddankan Britain ay aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Shaqooyinka ay ka qaban doonaan waddankan Britain ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ugu yaraan 300,000 oo qofood oo ku nool waddankan Britain ay shaqooyin ay ka heli doonaan shirkadaha iyo qorshooyinka waaweyn ee waddanka Shiinaha ay doonayaan in ay ka fuliyaan waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa Iiraan iyo waddanka Maraykanka. Runtii waxaa taagan xaalad aad aad u guracan oo ku saabsan in waddanka Maraykanka uu doonayo in uu weerar uu ku qaado waddanka Iiraan. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka hore 4 sano u haystay in uu doonayo in caalamka isaga oo keliya uu taliyo. Madaxweynihii hore ee taariikhda caalamka meel weyn ka galay ee South Africa, Nelson Mandela, ayaa markii lasoo daayay kadib isagoo madaxweynaha South Africa waxa uu yiri Maraykanka waxa uu noqday inuu noqdo booliska caalamka oo meeshii laga soo qeyliyba inuu asaga lugta uu ku gaaro. Haatan Maraykanka waxa uu gaaray in Venezuela uu weeraro, madaxweynahooda uu wato, in wadamo badan oo caalamka burburkii ku dhacay uu isaga sal uu ku leeyahay, ay ka mid tahay Afghanistan, Iraaq, Libiya, Yemen, wadamaha badan. Waddan kasta oo dab uu ka horaya lugta ayuu kula jiraa. Haatan wuxuu doonayaa in colaadda uu gaarsiiyo waddanka Iiraan. Wadamada Carabta waqtigii kacdoonka ay wadeen waddanka Maraykanka qayb weyn ayay ka lahaayeen. Arrimahaasoo idil markaad eegto, daawade, Maraykanka waxaad moodaa in runtii tallaabo weyn uu doonayo in uu caalamka uu ku dhex maro. Laakiin waxaan ka baqayaa Xasanow Xuseen dilay yaa arkay, nin yar oo nin weyn dilay yaa arkay inay ka dhacdo. Waxa weeye, mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa wax aad yaraysato ayaa kugu weynaanaya. Mararka qaarkood ficilka aad samaynayso haddaadan ka fiirsanin, runtii waranka aad tuurto aduu dib kugu soo laabanaya. Soomaalida waxay tirahdaa nabsigaad gashaa waa dambuu kugu gadootaa. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha haatan caalamka taagan. Fadlan ha noqon qof intuu caalamka joogo ama adduunka uu joogo dulmi gala. Haddii dulmi aad gasho waa uu kaa soo baxaya. Ha fududaysanin qof bini aadan. Haddaad si qaldan cijada aad kaga jibiso, dee Rabbi subxaanahu wa tacaala isagay justice ku ag yaala, waa lagaa goyn karaa adoo nool iyo adoo dhinta labadaba. Markaa dhinta waaba laga adagya, adigoo noolaa lagu tusaya. Haddii aad qof dishay, haddaad qof dhibaataysay, haddaad qof bahdishay, haddaad qof isir dishay, waxaasoo dhan adiga kugu soo laa. Waa dhibka haatan anagana haysta Soomaalida. Sidaan ummad u bahdilaynay, aan dad u dhibaynay, dabkii ka kacay xilligaas oo uu dami la'san yahay, waayo dulmi ayaan galnay. Never apologize. Qofkii dembigaasi galay isagoo og ayaa weli u taagan yahay. Hadda ka hora waxaa dhacday nin yaro dhaqan ayaa waxa uu yiri maalkan waxaan aan ka helay cid aan ka saayay dahabkooda oo aan dhacay ayaa maalkan ka sameeyey. Waa ninkaas ma qaboobaya? Aan isweydinay. Ciddii aan ka saayay maalkii aan ka dhacay, dahabkii aan ka dhacaan iibiyey, wuxuu dhalay ayaa intan sii marayu yiri. Can you believe that? Soomaalida kelinka shanaadna waxaa maqlay nin in xoolihiisa wen hal ay soo dhex gashay. Hashaasi oo dhunsan weli way dhuntay. Hashaasi ayaa tarantay oo waxay dhalay oo wax ay sii dhaleen. Markii dambena siduu dad uu u raadinaya hasha waxaa lagu ogaadaa qabiil kasta ama dad kasta oo xoolaha xoololeyda ah sumad ayay leeyihiin. Waxa uu yidhi hal ayaa hadda ka hor xoolahayga soo gashay, haatan aad u tarantay, laakiinse sumadda noocaasi ayaan hasha ku arkaa. Ee haddaad garanaysaan sumadaani dadka baxsada ama reerka calaamadda noocan isticmaalaha la ii raaday. Markaasaa waxaa laga helay dhulka NFD, waa qaybta Soomaalida ee Kenya. Ninkii xoolihii intuu qaadatay ayagoo badan ayuu geeyey. Markuu geeyey, geeyin keliya kuma uusan adkaysanine, waxa uu yiri halii caafiye, intaasoo sano ayaan xoolahan hayay oo caanahoodan aan isticmaalaynay, Halii caafiye. Can you believe cid aanan weligoodba xasuusanin hal ka dhuntay, oo qofkii ka dhunta dhici karta inuu dhintay, oo maal badan loo geeyo, la yiri xoolahan idinkaa leh? Allahu akbar. Ninkaasi uma geynin cabsi, qofuu ka cabsanaya ma leh, laakiinse cabsigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqayo ayuu xoolahaasi u celiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Isagana yowm al ayaam ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dunya oo walaakhira inuu kurbada ka qaado. Marka fadlan haatan haddaad og tahay in aad qof wax ka dhacday haba yaraatee, ama qof aad dhulkiisa aad degantaad xoog ku haysato, ama ceel dowlad ee qoda aad biyihiisa aad been ku dhaansanayso, ama warshad dowladda ee lahayd aad intaad enjinkii ka furatay aad ummad lacag kaga qaadanaysid, intaad nooshahay ayaad waqti aad haysataa. Ama guri dowladda ay leedahay intaad xoog ku degtay aad ummadda ka ijaartay ayaad lacagtiisa qaadanaysaa. Waxaasoo dhan waa kaa xaaraan, saaxiib. Ilaah wuu kula xisaabtamaya. Marka akoonkaaga lacag iskaga buuxdo, waxaa lagu yiri lacagtan kowgii ma aha halkay kaa soo gashay, waa inaad ii sheegtaa. Rabbi wax waliba uu qoran yahay, kiraamin kaatibiin baa ku saaran. Marka ubadkaagana xaaraan ha siin, adigana xaaraan ha cunin, suusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan qabrigaas kugu cadaabin. Yurubaad joogtaa, soo ma? Haddii dowladdan wax ku siiso, shilinka xalaalka qaado. Welfare ma lagu siiyey? Gaalka dhac laguma dhihin, xalaal qaado. Separation lacagta lagu kala qaadanayo. Haddaad aad maxaa la accountant aad tagto, been sheegto, aad dhahdo lacagta intaan ima soo gasho, intaana isago, adiga yaad khiyaanaysaa Rabbi subxaana wa tacala. Waxaad moodaa inaad gaalka dhacaysid, la gaalka ma dhacaysid. Saacada zaa'id aa shaqaynay, dowladda beenaad u sheegaysa. Waxaad leedahay aniga waxaan shaqeeya 16 saacadood keliya, 30 saacadoodaa shaqaysaa. Waayo beenta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa li yowma alqiyaama qofka beenlowga Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ma istaagay. That mean you go to the hell. Subxaan Allah. Marka beenta anagoo dhan waa naga xaaraan. Haddii dowladda hal baan ku siiso, shilinkaaga xalaal ha ku ahaado. Waayo gaalka hadduu waxba ku siiyey, wuu ku dejiyey, wax baruu ku yiri, nabaduu kuugu daray, shilin aanan Carabta iyo dhulkaada hooyo lagaa siinaa lagugu daray, jaamacad ilmaha kuu bartaan baa lagu yiri, madarasa furaa lagu dhahay, masjid dhisaa lagu yiri. Laakiinse masjidaan dhisaya, anigii ninkayga waa separate-aan kalena, oo waxyaalaan kala qarqarinaya, oo shaqadeedaan beenka sheegaya, oo accountant oo tagaya wax buu iga qarinaya. Waxaasaa dhan maalka Soomaalida wuxuusan u badanayna waa intaa. Runta haddaan isku sheegno. Laakiin haddii hal baan lagu siiyo oo aad dareentay inay xaaladaada liidato, dowladdaad u sheegato, hal baan kale kuugu daraya, labaa lagu siiyey oo ku xalaal ah. Daawadayaal, habeenkan caawa oo ay Jimco ay soo gelayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaa nooga baraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuusan na cadaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, haddaan nahay tiimka Arraxma, waa dharkooda aan gashana saad habeenkan caawa ujeedaan. Mar waliba aniga oo idinla hadlay oo Saalim Dhowra oo aad ugu barateen kheyrka iyo wanaagga in aan intaasoo howl aan runtii aan sameeyo, hawshaasoo howl fudud aan ahayn, mas-uuliyad ah. Mar walibana tan iugu cabsida badan ay tahay yowm alqiyaama, Ilaah subxaana wa tacaala hortiisaan istaagaya, in shilimadan kheyrka iyo wanaagga aad dhiibaysan, walow aan idiin tusay oo aan idin dhahay ceel baa la qoday, ceelkii lagu tusay, kitaab baa la dalbaday, kitaabada idin tusay, still bini aadan baa hadday qalad iga dhaco, ama af ha ahaado ama shilin ugu dhumay ama si kale hadday wax iisoo maran, bini aadan baa tahay. Waxaa laga yaabaa kuma jeebkaad ku jiro inuusan jajabka xawilaada aad dhiibaysa ina dhowr guduud ama dhowr bini ama hal baan uu kasoo horo jeebka uu ku dhex dhumo. Horta intaas halii cafi, wax weyn oo aan dumin kara maba jiraba, soo ma garan? Haddaan wax dumin lahayna de habeenkan maba idinla soo fadhiisan lahayn, mana idin tuugi lahayn. Marka aniga idinla hadlayo, Abubakar Cumar Barakaale oo masjidka weynaa dhisay, ilmaha agoonta masaakiinta gacanta ku haya, Nuuridiin Salaad Dhoore isagana kitaabada iibiya, Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo isagana ceelasha qoda. Runtii cafis iyo saamax ayaan waxaan ka codsanaynaa qof waliba Oo runtii culays naga dareemay intaan hawshan aan ku jirnay. Mararka qaarkood waxaa dhici karto intuu pressureka uu kaa bato aad qof si qalad ah aad kula hadasho, walow dheriga waxaa la yidhi maxaa karka ka keena? Waa kuleelka. Kuleelka naftigiisa mararka qaarkood waxaa loo baahay in dib loo laqo. Waxaa dhici karta inuu qof anoo shidan uu isoo wacay oo aan su-aasha u gaagaabiyey. Dhici karta, waa buuxaan, way dhici kartaa. Marka qof waliba cafis isaama. Qofka niyadda wax igu haya oo laga yaaba in si qaldan uu wax u fahansan yahay, cafis isaamax. Ereygan cafis isaamax haddoo keliya ma idin dalbana, mallahi war ninkii Saalim Dhoor Ramadaana soo dhow cafisu dalbana. Inta badan markaan 3 bilood jooga aan dareemo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bilo kale iigu daray, cafiskaasaan kusoo darsada. Waayo habeenkan aan dhiman kara, beriyaan dhiman karaa. Inta yaroo sadaqada aan haayo oo jeebkayga ku jirtan inanteeda oo aan mar kasta kala dardaarmaan, aaba dhegeyso, lacagta halkaas ku jirta waa lacagay agoon iyo masaakiin iyo dacafaa ama ceel ama masjid ama madaraso intaas leh. Aaboyaan saas loo eegan, anaa ku tarbiyey, waa ayna ogtahay. Haddii aniga aan hormaro, iyadaa joogta. Intaan aniga joogana, daawadayaal, waxaad ugu barateen ituso itaabsee. Ramadaanaa la gelayaa, afuri walaalkan afurka haysanin, $1, $2, $10, $100, $1000, $10,000 oo dollar. Qof waliba dadka isma laha, dad baa dhaqan. Caruurta hal hal baan halagaga soo qaada, waayo carruurta naftigooda u baahan yihiin inay sadaqada bartaan. Awlaaddeena waa awlaad wanaagsan, laakiinse waalidkeena waxaad moodaa in laablaab uu nagu jiro. Laablaabkaas aan toosino, ilmaha sida noogu hagaagaan. Ilaahi subxaana wa tacaala nama dulminayo haddii anaga aanan dhexdeena aanan isdulminin. Ilaaha saas i yeela dadka dhahay, ereygaas iska daaya. Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa Allow xanuun ka qaad, inta caafimaad qabta Allow caafimaad sii, inta culays u haysta culayska qaad, inta qaliinka sugaysa Allow qaliinka u fududay, inta xanuunka lagu sheegay Ilaah waxaan ka baryay inuu xanuunka uu ka wada qaado, owlaadeen inuu Ilaahay owlaad saalax ka dhigo, inta guryaha noo joogta Allow shaqooyin u sahal, inta shaqaysanaysa Allow badbaadi, inta idaawanaysana Ilaah subxaana wa tacaala in aragtidiina aragti nuur badan Ilaah ka dhigo. Asxaabta aniga sida gaarkan u leeyahay oo iyagana i jecel, anigana aan jeclahay, jaceylkeena Ilaah subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu hadiyeeyo Jannatulfirdows alaclaa. Bisha barakaysa ee Ramadaanna caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa idinkaga soo diraya. Waxaad moodaa habeenkan caawa dhaxanteena iska badan tahay, dhaxantaa badan asxaabe. Waxaa weeye haddaad dhahda heaterka ay shinaanaya, waxaa weeye waad ku jabaysaa. Wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Waa habeenimo Jimca soo galayso, taariikhdu ay tahay 11-ka bish Shacbaan. Bishi way dhammaatay, bishii Januaryna waa 30, iyadan hal maalin oo keliya ka harsan. Way isku yimaadeen mar kale. Maxaynu isku dhaafnaa daawadayaal habeen waliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaashaankaaga leema keeno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحلي يقدمه لنا سالم دورد.
Perfect Moroccan Soap.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.